Anoo TikToka iska dhex wareegaya baa waxaa iga soo horbaxay odaygan la yirahdo Jeeye, video uu leeyahay.
Haa, tantii miya? Haa, tan marxuumadii miya? Haa, tantii Kaakuuma miya? Haa, tantii Turkaanada ay highway ka soo dhigeen miya? Haa, wallaahi bilaahi, atrishadan haa mujaahidad waay. Story dheer ay ka soo tagtay Kaakuma, magaaladii ay ka timid siilkeedii loogu magacdaray siilkeedii. Adigu waa dareemi kartaa naag magaaladii ay ka imaatay magaceedii siilkeedii loogu magacdaray siilkeedii. Can you imagine? Waa hadlayaan. Naagta hadday ku dhahda Kaakumaan ka imaaday, my friend, naftaada la carar. Runtaa idiin sheegaya, naagtu marba hadday ku dhahda Kaakumaan soo maray, naftaada la carar, my friend. Waxaan idiin qarinayna male. Meeshan waa xero qaxooti oo loo bixiyey Siil waaye. Siil waa xerada qaxootiga adduunka magac Siil loo bixiyey, iyadoo Kaakuma iyo Kenya highway looga soo dhigay. Markay qurbaha imaatay iyo waxay ismoodaysaa gabar yar, gabar yar oo 15 jira ismoodaysa. Waa ogow, Kakuma 1990s yaa Kakuma highway looga soo dhigay ka hor iyo Kenya. That's why looga leeleexanayo. Storygeeda iyo sheekadeeda way baahday. Walaal, waxaad yeelaysaa, adaa shuubo iska dhigay, adaa dalbanaysa inaad shuubo noqotid. Gabar Soomaaliyeed waxba ha ku daba gabanin. Runtaan kuu sheegayna, adaa is sheegaya. Annaga kumaanaan sheegin, kumaanaan soo qaadanin, tanaa shuubaa maanaan dhihin, laakiin meel baa ku gubanaysa. Kaakuma dhibaatadii kaa soo gaartaad og tahay. Kaakuma ma taqaanaa? Waa meesha la yidhi siil ku farayso. Qaxootiyadii Soomaalida marka la geeyey, Turkaanadii baa gabdhahan intay heshay yay siilkooda eber ka dhigeen. Kaakuma siil ku faraysa waay, siil ku faraysa la dhahaa magaalada dhanba. Xeradaas qaxootiga waxaa loo bixiyey siil ku farayso. Waa dadkii Kaakuma magacaas u bixiyey way. Qoftaan habar cajuuso ay ka dhammaatay wey. Markay inta imaatay oy iskabaysay, oy wejiga durduratay, oy make up marsatay, oy muraayad isku fiirisay, waxay is aragtay inay dhalaalayso. Waxay ismooyeysaa dhocol yar 15 jir ah. Waa habar ay ka dhammaatay. 1990s xeryihii Kaakuma dadkii lagu furay ahayd oo holofholofka lagaga dhigay ee Kaakuma magacaas dadkii meesha u bixiyey wey. Runtaa idiin sheegay. Hadda maanaa keenay? Maxaa waalaya inay shuubo tahay? Maxaa meeshan keenay inay shuubo tahay? Maxaa meeshan keenay? Intee xanuunaysa? Waa kuusoo jawaabayna annaga. We are here. Shuubo kasta oo iskeentana ummaddaanu baraynaa, whether you like it or not, this is the reality. Intay Kaakuma joogta 12 goor bay ilmo iska soo riday. Waa 12 cunug. Carruurteedii bay liqaysay, godka gelinaysa, hataa iyagoonan caloosha ku 3 bilood soo tuur, 3 bilood soo tuur, abortion. 12 cunug waad dareemi kartaa. Maana wiifto ay hadda saasay wareegaysaa. Owlaaddii ay leynaysay nafsigoodaa ku dhacay. Can you imagine? 12 cunug oo calooshooda galay soo tuurtay, ay ku soo tuurtay, ku duugtay Kaakuma. Waatanaa waa hadlaysaa. Sharmuuto kaa indha adag baa dhillo, waa kaa indha adagta. 12 abortion ay samaysa. Xagga dhab aa lagu siinaa. 3 bilood markuu yahayba kiniin iyo balaayo la qaayan waa soo tuurayaan. Hadda maxay raadinaysaa? Xisaabteeda Ilaahay uu siiyey bay soo duugtay. Hadda maxay raadinaysaa? Maxay raadinaysaa hadda?
Jiheeye ku arag waa balaayo ku aragtay. Gabadhan intaysan soo jawaabin ayaan aniga idhi, ma iska dhaafto inaysan usoo jawaabin, ma iska aamusto? Xaqiiqatan ani hadalkayga wuxuu ahaa oo sida ila qumanna ay ahayd gabadhan inaysan Jiheeye usoo jawaabin oo iska aamusto, afkeeda iska qabsato. Waayo, Jiheeye waa ninka afkiisa aan kala xishoonin. Xitaa hooyadii hadday intay usoo fadhiisid maanta erey ay tiraahdo, waa ninkaan kala xishoonin wey inuu hadal xun u yidhaahdo. Jiheeye xishood ma galo, nin xishooda ma aha, af xishoodana ma qabo Jiheeye. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, horto dhowaanna waxaan arkayaa inuu ku biiray qolyihii gaala raac ahaayeen oo culimmadii dhallinyaradii culimmada ahaayeen ee isaga ka waaniyeen Jiheeye wax uu samaynayo, qaladaadka uu samaynayo, waxyaabaha uu ku dhacayo iyo fawaaxishta ninkaa markaa ayada asagoo nin weyn ah uu la soo istaagayo, waxyaabaha noocaddaas inuu ka waantoobo. Dadkii dhallinyaradii hawada usoo mariyeen waxaan arkeyni inuu caayi caraatan Uu kula duldhacay waalidiintoodii, xaasaskoodii, kuwii la dhashay, inuu ku tilmaamayay erey macaasi la halmaalo in dadka ayada uu ku tilmaamayay. Hadallada foofoosha xun ee Jiheeye ka soo baxayo maalin buu eedi doonaa, maalin buu eedi doonaa. Waa maalintee? Carabkaas uu maanta intuu meel usoo istaagay uu ku caynayo hablaha Soomaaliyeed, uu afkiisa intuu u kala qaado uu leeyahay aniga cidaan ka xishoonaya, cidaan ka cabsanayana ma laha. Waidaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Soo ma ahayn? Qofka hadduusan xishoonaynin wuxuu doonuu ku dhaqmayaa, wuxuu doonuu sheegayaa, wuxuu doonuu samaynayaa, meeshuu doonuu carabkiisa la gaaraya, meeshuu doonuu cagaha uu saaraya hadduu rabo, meeshuu doonuu orod iyo fadhiba hadduu rabo intuu marna orod ku dhaafo, marna hadduu rabo dhex bariiqanaya. Jiheeye shakhsiyaddiisa way sii hallaabaysaa. Ani markaan arkay noocaddiisa inay tahay noocad aanan wanaagsanayn oo weliba fool xun markay tahay, markaan arkay kadib markuu culammadii soo caayey laga reebay oo la yidhi war kuwan ka reebtoon Farxiyo Cabsiye iyo duulaan kalood maalmahan yara ammaanayso daba socota markii lagu arko la yidhi war kuwan ka waantoo, markii la yidhi uu culimmada soo caayay aan arkay, yaa waxaan idhi ninkaa Jiheeye lagu magacaabo ummaddu gees ha ka marto, ummadda Jiheeye gees ha ka marto, hana iska ilaalisa shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa qofka ay tahay. Hadda maanta wuxuu marayaa in intuu meel soo fadhiisto gabar walaal la dhashay, waalid leh, oo dadkeeda ay nool yihiin inuu sidaa artu u caayo. Jiheeye wuxuu marayaa Maraykanka iyo Kanadadan uu ku nool yahay inuu ku badbaadayo u malayaa. Gabadhaha uu caayay maalin walbaba, uu hooyooyinka uu caayaya maalin walbo, uu meelaha intuu la soo istaago sida artu u caynayo, Jiheeye wuu eedi doonaa. Maalintuu eedi doonana maanta ma ahano, waa maalin ay kulmaan mid ka mid ah kuwa isaga uu caayaya xaasaskooda maanta, kuwa uu caynayo maanta shakhsiyaadkooda uu sidaa artu u caynayo. Jiheeye maanta ma tegi karo magaalooyinka Kambaale, ma tegi karo. Waxaa wata hadda gabadha uu caynayo yaa meeshuu joogto oo kuwo kale uu caayaa meesha sii joogaan. Ma tegi karo Nairobi oo kuwo badan uu caayaa jiraan. Waxaan ognahay inuusan tegi karin sidoo kale Muqdisho oo hablaha Soomaaliyeed qaar kamid halkaa ku nool uu sida artuu caayo walaaladii la dhashay iyo dadkii xasaskoodii iyo hadday waalidin yihiinna ubadkoodii meesha ku sugayo. Jiheeye marka Soomaaliya maanta meel walba uu iska soo xirxiray, Soomaali meelay joogto dhanna uu iska soo xirxiray. Shakhsiyaddiisana waxay noqotay shakhsiyad aad daciif u ah oo aad arkaysaan in keliya ay ku soo aruurtay inuu caayo hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed inuu caayo keliya shakhsiyaddiis ku soo aruurtay. Waxaan leeyahay wuxuu hadalka kooban aan soo koobayo, Jiheeye noocaddan hadda aad ku socotid noocad aakhiri adduun aad ku liibaanays maaha. Aakhare sidaase noocaddan haddeertan aad meel walba la soo istaagaysid, aakhare waa lagu weydiinayaa. Waxaana lagaa weydiinayaa shakhsiyaddaada nooca maanta ay tahay ayaa lagu weydiin doonaa. Aniga intayga dardaaranka waxay tahay, Jiheeyow, cayda ha kusii darsanin gaala raacnimo. Cayda aad caynaysa hablaha Soomaaliyeed gaala raacnimo ha kusii darsanin, oo gaala maanta aad u hiilinayso oo u daba dhaqayso ood leedahay kuwan gaala raacayaasha ah aad u daba dhaqaysid, iska jooji. Muuqaalka kusoo fiiraya intaan muuqaalka midka kaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegayaa. Maxaad waaniya hadal oo Jiheeye aad halkan u marin leed muuqaalka meel gaarsiiya.